Marka hore madasha waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum dadweynaha ka soo qayb galay xafladda xilwareejinta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan leeyahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu waa wasaarad ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo dhallinyarada Somaliland oo anuna ku jiro naga wakiila. Marka waxaan leeyahay wasiirkii horena waxaanu leenahay waanu ku salaamaynaa, insha Allah halka kasii sarraysaa tegi doontaa. Wasiirka cusub oo sodaho ahayna oo inan anayayu ahay xaaskiisii tahayna, soo dhawow Cabdirasaaqow, ku soo dhawow dowladda, ku soo dhawow xusubka Kulmiye, ku soo dhawow dowladda Somaliland oo aad u ballaadhan iyo gobolkii Sool ee ayaydaan u ahaa, oo insha Allah adiga wasiirnimadaada ay ku nabadoobi doonto. Waxaanu leenahay soo dhawow Cabdirisaaq, ku soo dhawow dowladoo ballaadhan, dowladoo wax qabatay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay wasiirka cusubna waanu kusii sagootiyaynaa. Wasiirkii hore aan ayayga uhaa qandina waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa. Ayay wasiiradayada kale aad baan u salaamayaa meesha fadhiyo oo weligay mikrofon maanta qabsaday, raalliga ahaada. Waxaa leeyahay wasaaradda ciyaaruhu waa wasaarad ballaadhan oo aad u shaqaysa. Wasaaraddaasi waa wasaarad weyn. Wasiirka waxaan ka filayaa shaqaalaha inay wasiirka aad noogula shaqayn doonaan, anna garbihiisaa noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.